Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa soo gabagabeeyay baarista gal-dacwadeedka hay'adda Sahan Research oo ay dowladda Soomaaliya horey uga mamnuucday in ay dalka ka shaqeyso. Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray in dacwadda hay'addan ay dhowaan u gudbin doonaan Maxkamadda Gobolka Banaadir si ay uga qaadato tallaabada ku habboon ee sharciga ah. Hay'adda Sahan oo ay dowladda Soomaaliya horey ugu eedeysay fal-dambiyeedyo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta siyaasadda dowladda, curyaaminta haykalka dowladnimo, faafinta siraha amniga qaranka iyo qodobo kale, ayaa waxaa iska leh Matt Bryden oo mar madax ka soo noqday kooxda UN Monitoring Group ee Soomaaliya iyo Eritrea. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.